Waxaan maanta gacanta ku dhignay saddex sixiroolayaal ah oo caddaan ah oo aan ku qabanay inta u dhexeysa Wabxo iyo Dac oo howlgallo qorsheysan aan ka fulinay. Waxa ay bireeyeen saddex abeese cagooley ah oo ay xilligaasi ay hilibkeeda jarjarayeen.
War farxad leh ayaa ka soo yeeray deegaano hoostaga degmada Wabxo ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kaasi oo ahayn saddex nin oo Hindi ah oo sixiroolayaal ah oo cadowga khawaarijta markaasi ay u adeegsan jireen shacabka ku nool deegaanadaasina ciidamada qaranka ay gacanta ku dhigeen. Haddaba xilligan lasoo qabanayay raggan sixiroolayaasha ah ee u dhashay dalka Hindiya ee khawaarijta la shaqaynayay maxay ku mashquulsanaayeen, gacantase maxay kula jireen? Warbixintan ayaad uga bogan doontaa daawada. Ee marka horeeto sabscribe inoo saar YouTube-kan haddaad ku cusub tahay, waxba kaa dhibi mayso. Maalin walba ayaad la soconaysaa xogihii ugu dambeeyey ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Goor walba iyo saacad kasta ayaanu xogaha iyo sidoo kaleeto wararka lagaa qarinayo ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa haddii eebaweynaha uu raalli ka noqdo. Ciidamada qaranka oo markaasi kaashanaya dadka deegaanka ayaa markaasi waxay weerar toos ah ku qaadeen deegaano hoostaga degmada Wabxo maanta, waxaana halkaasi lagala wareegay deegaano hoostaga degmada Wabxo ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada ayaa markii hore waxay la kulmeen ciidamada ayaa markii hore waxay khawaarijta kala kulmeen iska caabin, walow markii dambeeto laga awood roonaaday oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka oo macuusleyda ay markaasi u suura gashay in tuulooyin hoos dhaca degmada Wabxo ay gacanta ku dhigeen. Deegaanada la qabtay 15 sano waxaa ka telinaya cadowga khawaarijta, waxaana markaasi halkaasi ciidamadu ay geeyeen gurmadyo kala duwan oo ay u fidiyeen dadka deegaanka. Waxaa u suura gashay durbaba in ciidamadu ay qabtaan deegaan hoostaga degmada Wabxo iyagoo ay ku sugan yihiin rag lagu sheegay inay u dhasheen dalka Hindiya sixroollayaalna ah. Xilliga lasoo qabanayay waxay markaasi ku mashquulsanaayeen sixir iyo sidoo kale curaafaysi ay markaasi u samaynayeen cadowga khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaa markaasi ciidamadu ay ku qabteen iyagoo ku sugan goob markaasi tuulo ah, gaar ahaan xerada markaasi ariga ama lagu xareeyo oo ay markaasi tafaafulooyin waxaan la aqoonay markaasi iyagu ka samaynayeen. Mid ka mid a saraakiisha warboodeysa howlgalka lagu soo afjaray raggaasi oo aan la xiriirnay ayaa inoo suura gashay inuu inooga warramo sida markaasi ugu suurto gashay ay u soo qabteen saddexda nin ee sixiroolayaasha ah ee u dhashay dalka Hindiya ee cadowga khawaarijta Al-Shabaab la shaqaynayay. Soo dhowow mudane, bal ka waran qaabka aad u soo qabateen raggaasi ee sixiroolayaasha ah ee u dhashay dalka Hindiya, sidee inkugu suurowday?
Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaan maanta gacanta ku dhignay saddex sixiroolayaal ah oo caddaan ah oo aan ku qabanay inta u dhexeysa Wabxo iyo Dac oo howlgallo qorsheysan aan ka fulinay. Haddaanu nahay ciidamada xaqudarirka macawisleyda ee ka dagaalamaya bariga gobolka Galgaduud, waxayna xilligaasi gacanta ku hayeen nimankani falal argagax leh oo aad dadka u cabsi gelinaya. Waxa ay bireeyeen saddex abeese cagooley ah oo ay xilligaasi ay hilibkeeda jarjarayeen. Waanu garan weyne waxa ay ku hayeen, laakiin waxaanu gacanta u gelinay ciidamada qaranka oo nala socday.
Sidee kugu suura gashay inaad xogtooda ku ogaataan deegaanka ay ku sugan yihiin sixiroolayaashan u dhashay Hindiya? Qaabkee ku hesheen xogta? Yaa idinla wadaagay? Haddaad markaas aad faahfaahin naga siiso.
Walaalow, horta idaacadaha inta badan xogaha aan helno haddaan nahay ciidamada xaqudirirka Soomaaliyeed ee macawisleyda lama wadaagno, uun dadkii deegaanka baan nahay, si aan xog ku helnaba waa aan helnay. Ciidamada deegaanka ayaana howlgalkaasi fuliyey oo inta u dhexeysa Dac iyo Wabxo ka fulinayey. Muddo dheerna halkaasi ay ku sugnaayeen nimankani oo ay xoolaha naga aruursan jireen. Haddee dad isyaqaana baanu ahayn, marka haddee gacantan ku dhignay raggaasi xogo aan helnay iyo sidoo kaleeto xuuraansi noo sahlay inaan gacanta ku dhigno nimankaasi sixirka iyo dhibaatada ku hayay shacabka Soomaaliyeed.
Burcadiimeedka maxay u qaban jireen? Bal qaabka ay dadka u sixri jireen oo ay dadka ugu dhibaateey jireen waxyaabaha tafaafulowgooda faahfaahin naga sii.
Saddexdaa nin ee caddaanka ah Hindiyana ka soo jeeda, muddadana ku sugnaa inta u dhexeysa Wabxo iyo Dac iyo sidoo kaleeta Ceelbuur ayay tegi jireen. Waxayna inta badan sixirowyaashan ay u adeegsan jireen nimanka isqarxiya oo naftooda halaaga, Naftii Ilaahay ku ammaansaday inta halaaga dhahaan gacmaheenna ayaan ku asiibna cadow. Marka nimankan inta badanba waxa ay shaqada ay hayaan ay u badneedba in ay dadkaasi isqarxinaya ay wax siin jireen oo hilibkan abeesada uu ka mid yahay aan hadda gacanta ku hayno ay siin jireen.
Mahadsanid. Kaas waxa uu ahaa Afdhuub Guhaad oo ah markaasi isagu hogaaminayay saraakiil oo hogaaminaya iraahda ciidamada macawisleyda ay markaasi qabsaday deegaano hoostaga degmada Wabxo ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, inoona naga warramayay qaabka ay gacanta ugu dhigeen sixiroolayaashii Shabaab u qaabilsanaa deegaanadaasi. Ciidamada markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa macuusleyda xoogagooda ayaa waxay markaasi iyagu kaabiga ku hayaan degmada qadiimiga ah ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ugu da'da weyn, muddo 20 sana ahna halkaasi ay ka talinayeen xoogaga ama khawaarijta iraahda cadowga Ilaahay. Waxaana markaasi saacadaha soo socda ama fooda inagu soo hayaa wararku ay sheegayaan in lasoo afjari doono khawaarijta ku sugan degmada Ceelbuur ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Muddo dheer oo ay shacabka ku dhaqan deegaanadaasi gumaysi iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan ay u geysanayeen Al-Shabaab, waxay iminka markaasi naawilayaan amaba usoo carfaysaa neecaw markaasi xornimo doon ah oo ciidamada qaranka Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamo macuusley ah oo dadka deegaanka markaasi u badan oo ka soo jeeda qabaa'ilka degdegmada Ceelbuur iyo deegaanada kale ee hoos dhaca, in markaasi ay u rumoobayso riyooyinkoodii ahaa in ay arkaan mar uun Ceelbuur oo xor ah. Cadowga Ilaahay ee khawaarijta ayaa cabsi iyo walwal iyo baqdin iyo sidoo kaleeto qalbilulul Alla ku soo riday, oo waxay markaasi iyagu iminka ay ku sugan yihiin deegaano kale oo markaasi ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, sida degmada qadiimiga ah ee Galhareeri.
Kalo saddexaad.
Indhaweydba shiinleyda gabay sheekadeed dhigaye.
Haye.
Ma sharixin shuruuduu lahaa, toosna uma shaacin.
Haye.
Markuu shiilku laabteeda shiday baan shakaal dhigaye.
Haye.
Bal ammaanta shubo muddo iga shareernaaye. Shabaabkiiyo sharwadahan rabaa inaad u sheegtaane. Ee tixda shaaciyo sheer u dhaha curadka shaydaanka.
Aad iyo aad.
Inay niman shuftaa wada yihiin shar iyo khayrlaawe. Xinjiraha ninkii soo shubay shiikhu qirayaane. Inay niman shisheeyaa yihiin cadow la soo shuuriyey.
Haye.
Waxay nagu shideeyeen fikrado shilin lasoo siistay.
Aad iyo aad.
Shabaabkan dadkeennii shabaa ayaddana sheega inay diinta shabaqya u dhigeen, horta shaahid u ogaada. Afartaa sha'dii aan rabiyo shicir wanaaggii dheh. Afar kalena dadkaygu balandeelka ka higaadsho. Deegaanada dhulkaygii haddaan daa'in iga baajin.
Aad iyo
Ceelbuur dushiisiiyo ilaa degelka Xiindheere. Dhidheer ilaa ceel la helay degelka ciidayda.
Allah.
Dullo iyo waxaan tegi rabaa duxa duudbuloodi.
Allahu akbar.
Gumaystaha la soo diray walle maartu waa dubane.
Haye.
Dirir iyo waxaa noo ballama dabarjarkii eyde. Al-Shabaab godkiisii dam yiri mana dareentaane. Dadkaygow.
Murusada inuu geedlab yahay waa geed la hubaayo, weligoodba duul soo galaa guulma saanyadine. Gawaarida halkan taagan iyo gumaca xooggiisa meeshay galaan waxaan hubaa inay gubi hayaana khawaariijka fuurruxun maxaa guuldarre u yaalla. Falfaloos gugow degay wabxayo gelinka maantaaba meel gacalo loo joogay oo gudin barwaaqaysan allana u gargaaray ahayd gebihaanteeda. Markii nacab gafuur duuba yimid waayadaa gubane, dhaqsa inaan ka gaarnaan rabaa aysan gaagixin. Galhariiri iyo bood inaan gee taladeenna, Galhariiri iyo bood inaan gee taladayda oo aan.